Waa halkaas. Marka Puntland maxay baaraysaa oo caddaynaysaa? Horta hubkan yaa iskale? Ma dowladda Turkiga mise ganacsato? Cidda iskale yee u wadi? Halkee ka keentay? Halkee soo maray? Intaasay xaqiijinaysaa, waxayna ku soo saari doontaa war saxaafadeed rasmiya oo dowladeed oo caalamkuna qayb ka yahay. Markii taa laga soo tago, hubkan yaa fashiliye wey. Marka hubkan marka hore Masaarida laga soo iibin jiray suuq madow. Masaaridii markii laga guuray oo Turkiya Azerbaijan loo guuray, ayaguna xogtii waxay siiyeen Israa'iil, Israa'iilna waxay soo siisay Imaaraadka iyo reer galbeedka. Taasuu ku fashilmo oo bannaanka ugu soo baxa. Marka khatarta maxay tahay jirta? Khatar jirtaa waxay tahay nimankan la yiraahdo Turkida waa gangis. Siyaasadda Soomaaliya waxay ugu jiraan ganacsi, uguma jiraan dowlad dhis, ugumana jiraan hab siyaasadeed, ee dhaqaale abuuris bay ugu jiraan sidoodaba iyagu. Marka haddii ay dhaqaale abuuris ugu jiraan, waxay khatar ku yihiin cid walba. Marka si gaara marka Puntland weliba iyo Somaliland waxay u arkaan meelaha aysan danahoodu ka fulin ama hortaagan inay danahoodu ka fulaan Soomaaliya inteeda kale. Weliba si gaara Puntland waxay u arkaan meel, sababta Somaliland ayadu waxay tiri waaba ka baxayba, laakiin dowladdan Puntland oo qaybta ka nidaamka federaalka waxay ku tahay iyaga caqabad danahooda. Marka dagaal adag bay kula jiraan. Xataa waxaa soo baxaya oo tuhun weyn ka jira, waxaa jirtay xilligii diyaarad ciidamadu ka dagaalamayeen buuraha Calmiskaad, weliba Midhaale laga sifeynaya argagixisada, 18-kii May, in ciidamada Puntland waxa aan diyaarad aan la garanayn ay garaacday oo drones oo ka awood badan midii ay haysteen argagixisadu la filayay. Baaris ka bacdi xoga lagu kalsoonaan kara waxay xaqiijiyeen inay ahayd diyaaradda Amradaaq oo ay Turkigu sameeyaan, cid kalena ma hayse, ayagaa haya. Sidoo kale xere waxaa jirta ay dhaheen waxaan u dhisay laga dhisaya Laascaanood, oo layidhi xabsiga Laascaanood baa la dhisaya, laakiinsena waxba ka jirin oo xere ciidan laga dhigayo oo Turkidu ay rabaan in ciidan ku ururiyaan haldhowto Soomaaliyeed oo iyagu maalgeliyaan. Hadafkooduna waa Laasqoray meesha loo socdo. Marka markabkii runtii waxaa ka soo baxay xoga aan caadi ahayn, xogihiisuna maalin maanta ka dambaysa update bay soo noqonayaan. Ilaa hadda dhanka baarista dowladda Puntland ma sheegin diiwaangelintii ay samaysay waxay ku ogaatay hubka saarnaa si official ah, laakiin xogta ka soo baxaysaa waxay tahay in ay saaran yihiin 16 gaadiid waaweyn ah, 3000 oo bastoolada ah, 2000 oo qoryahan la yidhaahdo dhashiikaha ah, suu iyo 37 iyo shilke gaaraya ilaa 300, rasaas tiro badan, qaraxyo, hub aan caadi ahayn oo tirada ka batay, small armsta, waxaasoo dhan inay saaran yihiin bay xogta hordhaca sheegaysaa weli, laakiin aan Puntland si rasmiya uga soo bixin. Marka isku soo wada duub, baaristaas Puntland bay hadda hawsha ku soo ururtay.
Jibriilow, intaanan qodobkaa ka bixin kaa raali gelinaya, kaa dhex gala saaxiibe. Maadaama dowladda Puntland si hufan oo beesha caalamka iyo dunidoo dhan ay u arkayaan ay tiri kaalaya nala baada, dowladda Turkiga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo haba yaraatee wax jawaaba aan ka soo noqon, aynu ognahay marka cunaqabataynta hubka laga qaadayo Soomaaliyana hub waxyaabaha Soomaaliya ka mamnuuca ah hubkan ma saaran yihiin arrintay uga meermeerayaan in si dah furan ay Puntland ula baadhaan?
Guddoomiye, waxay og yihiin haddii hubkan si baaris sida hadda Puntland ku wado caalamkana ay qayb uga dhigtay, ayagaa fashilmaya, wax badan baa soo baxaya. Ogow, arrintaa markii la dabagalay waxaa la ogaaday dowladda federaalka ah haddii ay qorato 1000 qori inay u baahan tahay oo ay soo iibsanayso, ama dowladda Turkiga u soo laga soo iibinayo, ama dowladda Turkiga ama dowlado kale ay ugu deeqayaan noocaas, qaab noocaas hadday u dhigto oo Qaramada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalnimadii shalay u safray dalkaasi Jabuuti. Caasimada dalka Jabuuti ayuu gaaray. Isagii madaxweynaha dalka Jabuuti kulamo ayay qaadanayaan, laakiin safarka madaxweynaha horey looma sii shaacin. Dadku way isweydiinayaan maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Masar uu heshiis la soo galay, Turkiga uu heshiis la soo galay, waxyaabo badan uu cagta soo mariyey. Jabuuti safarkeedan waa mid aan horey loo sii shaacin oo si deg dega uu madaxweynuhu ku baxay. Haddana waxaa la leeyahay xogta dadka laga helay Villa Soomaaliya, madaxweynuhu wuxuu socdaa ilaa Addis Ababa. Addis Ababa waa tii ka xanaaqday heshiiskii Masar, madaxweynuhu uu yiri dee in Itoobiya badda laga mamnuucay labada dal ku heshiiyeen. Haddana Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud u socdaa. Horeyna adi hadal waxaan kaaga hayay ah, hadduu Xasan isagoo heshiisyada noocyadan kale uu Addis Ababa iska xaadiriyo, Waa waale cas oo waxaan meel loo saara oday uma yeelan doono. Marka arrintaas ay kula muuqataa?
Wallahi horta hadda ilaaba ilaa 100% wuu taga Addis Ababo cid dhahday oo toos u sheegtay ma jirto, laakiin haddii uu tago oo markuu Jabuuti ka tago Addis Ababo tago, Xasan Sheekh waxaa waaye laba dowladood oo lid isku ah oo dagaal ka dhexeeya ayuu labada rabaa inuu la socdo.
Mid walba qanciyo.
Oo mid walba qanciyo, taasna suuragal ma aha. Marka seeftii oo asaga isku goyn lahaa ayuu raadsanaa hadduu Abiy Axmed ugu tago Addis Ababo, sababtoo Addis Ababa meesha lagu xumeeyey, inkastoo mar dambe
Ama hataa ama khatar galaa naftiisa.
Hadde waa asagaa isgelinaya khatar, sababtoo qaabka u bareeraya iyo meesha u ordaya ujeedaa. Xasan Sheekh waa 70 jir, 70 jir loo talin karana ma aha. 70 jir asi keligiisuna isku taliya rabo waa go-aanada asa keligiisa qaato, waxyaabaha safarada oo baxayo qaarkood wasiiraha loo diri karaa, qaarkood rasaaraha loo diri karaa, wixii o dhan asaa isku hayo. 70 jir 24 saac safrayo waay. Waxaa loo baahan yahay marka madaxweynaha daal badana ka muuqdo, nasiina loo baahan yahay shaqada badan oo qabanayo. Qaarkood waa la isfarsameeya, waxaa la yidhaha warniyo wafdigan ha tagaano, laakiin madaxweyne inuu meel walba taagan yahay, wadamada adduunka dhan uu soo maray, wax macquula ma aha. Hadda Jabuuti markuu ka tago waxaa leeyahay Etoobiya tagaa. Etoobiya Jabuuti iskuma fiicno, nimanka la yihahdo Masar iyo Etoobiya iskuma fiicno. Masar heshiisoo la soo galay oo dhanka badda iyo meel walba ah. Etoobiya wuxuu u diiday inay bandhig kasoo qayb galaan dhanka badda oo yidhahdo ma imaan kartaan, waddan aan bad lahayn kama qayb gali karo.
haddana ay waadayaan
Haddana ayaga u tagayo lama garanayo wuxuu dhahay. Marka waa arrin jahwareer waa. Xasan Sheekh marka haddii uu Etoobiya oo tago, Addis Ababa tago, lagu soo dhaweeyo, horta Etoobiya waa si fiican usoo dhaweynaya, waxaa waaye Masaray ka maseersiinay oo horta inay soo dhaweynayso si qurux badan loo soo dhaweynaya layaab ma noqonayso. Laakiin asaga shaksiyan ma u fiican tahay siyaasadiisa? Taasaa la isweydiina, dadku ay maxaa la dhahaa isweydiin karaan. Marka ani ma aaminsani inay Abiy Axmed inuu maanta la saaxiibo inay dan ugu tahay, inkastoo Farmaajona saaxiib uu lahaa Farmaajo, laakiin Masar saaxiib lama ahayn. Marka madaxda Soomaalida waxa ka qalda waxaa waaye mid walba meel waddan uu saaxiib leeyahay, waddan Soomaaliya cadow ku ah inaad mar walba saaxiib ka samaysato waxba kuma soo kordhayso. Imaaraad iyo Etoobiya waa labada cadow ee Soomaaliya ugu daran, labadaas hadaa laga fogaana Soomaaliya ma hagaagayso.
Waad mahadsan tahay. Dhankaa Beled Xaawo iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka maxaa ugu dambeeyey?
Balda Xaawo mar kalaa laga qaxay oo xaaladdu way adag tahay. Ciidamada ugu tira badnaa la keenay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, Garbaharey kasoo baxay ciidamo kale oo Cabdirashiid Janan oo ninka la yiraahdo u socda Maxamuud Sayid Aadan, asagana Beled Xaawo jooga, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa isagana u yimideen ciidamo gurmada oo xataa dhanka xadka kasoo gudbeen. Marka xaalad jahwareer ah ayaa ka jirto magaaladii, hub aruursi, diyaar garow, waa la kala baxay. Xeradii UK weerarana leeyihin kuwa Jubbaland, kuwa kale eegan waxay leeyihin anaguna gurmad waa haysanaa, magaaladan gelaynaa oo waxaa waye inaan soo afjarnaan rabna nimankan. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa dagaal cirkay gashay baashi. Dad fara badan oo harkay ka hadlaya warbaahinta oo dhahay wararmayow dagaalka la iska daayo, ciidamo tiro badan dhanka Jubbaland kasoo goostay, u goostay ninkan lalahay Cabdirashiid Janan.
Arrinta ma dhaba?
Ha, ciidamada warbaahinta kula hadlayay ayaguna waa marka waa ciidamo markaasi ku qancay in Cabdirashiid Janan ay ku biiraan. Haba ahaataba kuwo kalena intay kasoo goostaan haddana xag ku biiri karaan. Waxa wax marka isku dhexdo dad isku degaana, ilmo adeera, meel loo kala raacaan lahayn waa. Si kastay ahaataba dagaalka mees ka socdaan waxaan u arkaa mid dulmi ah, dadkaas dad walaalaha laisku dirayo, siyaasad Axmedoobe iyo Xashiq ay wataan in dadkaas la isugu dirayo, maalin walba isku laynayeen oo dhiig walaalahood lagu daadiyo sax ma ahin. Nin dantiisa intaad qaba lahaydeen waxaa idin dhaanto idinka dantiina shaqsiga intaad qabataan, idinku go-aan aad gaartaan, ciddii aad rabtaan oo rabtaan oo macnaha noloshiina aad ka aragtaan inay fiican tahay, maxaa la yidhahdaa, uu ku biiro dhahdo war ciddaas aana ku biirnay, cidaha kalena ha naga tagaan, taasaa sax dhihi karaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.